Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan islaamayaa marka hore dhammaan ummadda muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odaygii Salmaan Cali Bile. Laba qodob oo yar yar oo deg deg ah ayuun baan doonaya inaan idinka warramo oo clipkana ku saabsanya. Share gareeya, isgaadhsiiya. Sidii aan uga hadli jiray xukuumaddii hore wixii cadaalad darro ah iyo wixii dowladnimada ka qaldan ayuun baanu weli u taaganay oo ka hadlaynaa. Isbeddelkii aanu ku soo hawlgallay ee xisbiga Waddani ku soo hawlgalay ee 70% loogu codeeyena ilaa iyo hadda halkii uu markii hore yaallaba yaallaa, waxba iskama bedel. Labada qodob ee maantaan ka hadlaya waxa weeye inanka xabsiga ku jira ee la yidhaha Mukhtaar Dhungele oo xukuumaddii hore sirdoonkii leexsanaantay afduubeen, loo sameeyey mu'aamaraad shirqoola oo lagu qaaday 6 sannadood oo xadhiga, inta jirdil iyo dhibaato badan iyo culays loo geystay. Inankaasi xabsiga ku jiraa, maxkamad military baa la saaray isagoo qof shacab ah. 6 sannadood xadhigaa lagu qaaday, Hargeysa ku xidhaya. Dabagal badan baanu ku samaynay, waanu ka hawlgallay, waanu dabagallay, isagaanu gaadhnay. Waxaanu soo ogaanay in ninkaa tacadigii lagu sameeyey iyo mu'aamaraadkii lagu sameeyey iyo maxkamaddii military lagu qaaday intuba ay cadaalad darro ahayd. Waxaanu soo ogaanay inankaasi inuu u xidhan yahay oo keliya inuu ka mid ahaa xisbiga Waddani, welibana inuu ka mid ahaa raggii ka cadhooday in doorashada la qaban waayo ee Garxajis ee buurta fuulay. Heshiiskiina waa ti laga heshiiyey, heshiiska laga galay, laga wada heshiiyey, nimadii buurtaa fuulay. Waa tii heshiiskaasi dhammaaday, waa ta doorashada la qabtay. Saamaxaad Madaxweyne Muuse Biixi saamaxay iyo xukuumaddu waa tii ku soo degeen ee salaadiintu galeen. Iyadoo saasi jirto la afduubay, la xidhay, la jirdilay, la garaacay, ee la saaray maxkamad militariya, xabsi uu ku jiray muddo 5 bilooda bay xukuumadda cusub timi. Maanta wuxuu xidhan yahay sanad bish iyo sanad iyo bil baa hadda bishii koowaad baa u socota markuu sanad xidhan yahay. Inankaa markaan warbixinta ka soo saaray, bulshada la wadaagnay, xukuumadda qaybo ka mida gaadhsiinay, soo publish garaynay, arrintiisu dibadda u soo baxday. Inankaa maalintaanu warka gaadhnay waxaanu ku nidhi: "War bal adiguna clip soo duub aad mujtamaca kula hadlayso, madaxweynaha codsi ku weydiisanayso in arrintaada hoos loo eego, inaad tacaddi ku xidhan tahay aad caddayso si wax looga qabto." Inankaasi clipkaa shalay buu soo duubay. Mobile yar buu ku dhex haystay jeelka. Sidaa ogtiinba dadku marka ay jeelasha joogaan inta badan waa mobile yar bay iska haystaan, inta badanoo loo ogolaadaa si hab tuuga aad iskaga haystaan oo la ogol yahay. Inankaasi mobile buu ku dhex haystay, sifa kastaa ku dhex haystee, lagala xidhiiri jiray, khamiistaa dadkiisa u tegi jiray. Inankaasi markii uu clipkaa soo duubay shalay ee aanu publish garayna sii daynay, si toos ah waxaa loogu sameeyey tacaddi. Waa lala baxay, waa la garaacay, waa la jirdilay. Qolka ciqaabta ayuu iminka ku jiraa, qolka ciqaabta ayuu ku jiraa oon daaqad lahayn, oo meel laga leefsad lahayn, oo maalin iyo habeen la kala garanayn, oo madow inankaasi ku jira. Taasi waa taa sida warku nagu soo gaadhay. Sida warka aanu ku hellay waxaana lagu yidhi tacaddi baa lagu sameeyey. Hadday run tahay waa in arrinkaa jawaab xukuumaddu ka bixisa. Taasi waa taa. Inankaa tacaddi labaad maxaad u hadashay ah uun dee sida loo filayo in lagu dilay ayaa naloo sheegay. Ilaahay baa wax og, laakiin warku saasuu nagu soo gaadhaya. Markii horena dadka dabagalay ee arrinkiisa dibadda soo dhigay annagaa nahay. Sida clipkaasu soo duubay, clipkiina waan soo share garayno, waa ka Facebookayga yaalla, dhul badan oo miidiyadaana waa ka yaalla. Arrinkaa markii uu soo duubay tacaddigaasaa isagii mar labaad loo geystay. Taasi waa taa. Cid kastoy khusayso, wasiirka cadaaladda Yonis, waxaan leeyahay ninkaa xidhan waa raggii dhallinyarada ahaa ee wada socoteen, soo wada halganteen. Yonisow, cadaalad bay xusbiga Waddani ku ballan qaaday. Maantana idinkaa kuraasidii madaxweynahana fadhiya, kii wasaaradda ee cadaaladdana fadhiya, waxba ismay bedelinoo waanu aragnaa. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu ilaa iyo hadda waxay ka qabatay cadaaladda ma jirto. Maxkamadda sare ilaa iyo gobol kasta maxkamaddiisa wax laga bedelay ma jirto. Xeerlaalayaashu waa kuwii, guddoomiyaha maxkamaddu waa kii, kuwa u sarreeya waa kuwii, saldhigyada police stationada kuwa haysta iyo kuwa u sarreeya, kuwa ku xigay iyo kuwa joogaaba waa kuwii dadka ciqaabi jiray, waa kuwii loo samaystay ciqaabta dadka. Ilaa hadda ciqaabtii iyo dulmigii wuxuu ka socdaa xabsiyadu ka socdaa.
Saldhigyadu ka socdaa, maxkamaduhu ka socdaa, cadaalad darradii baa taalla. War cadaaladdu waa taynu dadka ugu soo olaynay wax laga qabto. Cadaaladdaa waa in dub looga wax laga qabtaa. Taasi waa taa, taasi waa fariin. Share gareeya, isgaadhsiiya, waa xaqiiqo weeye. Waxaa labaadan ka hadlaya, war wasaaraddii arrimaha dabadda oo noqotay wasaaradda wasiirkii haystay, anigu inaan saaxiibna baa wasiirka ah, Cabdiraxmaan Aadan, waa nin ku soo tabcay xisbigan, waana nin aad u sharaf iyo karaamo badan. Wasaaraddiisii ilaa heer wasiir ilaa heer agaasime, ninkaa waxaad mooddaa in la maydhay oo wasaaraddii awood ka fara badani ay gacanta ku hayso. Wasiirka arrimaha dabaddu, sidaan horeba idinku sheegay, Jaamac Gaabuush buu noqday, oo aa og tihiin inuu yahay caaliyadda ugu dhow madaxweynuhu in adeerkiya. Jaamac Gaabuush dal kasta oo la tago oo madaxweynuhu u baxayo isagaa ka sii horreeya. Waa wasiir dadban oo idman weeye. Gadar baynu ogeyn uu ka sii horreeyey, Kenyaynu ogeyn uu ka sii horreeyey, Imaaraadkaynu ogeyn uu ka sii horreeyey. Iminkana safarkii loogu baxay Taiwan waxaa ka sii horreeyey wasiirka Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo ah labada ninee ugu awoodda badan madaxtooyada. Labaduba way ka sii horreeyeen, wasiirku wuu ka dambeeyey. Markaa tallaabo aanu Jaamac Gaabuushii Khadar la socon wasiirku ma qaadi karo. Taa waxaa ka sii daran, agaasimo awood badan baa hoos jooga oo isaguna beesha Garxajisa. Agaasimahaana maalin dhaweyto daraad markuu madaxweynuhu, markuu wasiirku sii baxayey, xaflad loo qabanayo qurbajoogga oo loogu talagalay qurbajoogga in loo qabto, toddoba xubnood oo reer Wadaniya oo guddiya buu magacaabay maxkamad inay xafladdaa qabanqaabiyaan oo qabtaan. Markuu tegey agaasimi baa ogaaday, wuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Amarkaa wasiirku meeluu ka keenay garan maayo, idinkuna iska kala taga. Allaahuma salli calaa Maxamed, waxa qabanaya xafladdii madaxtooyadaa qabanaysa." Marka waxaan idiin sheegay, madaxtooyada hore idinku sheegay inay inama magafayaaloo awood badana joogaan. Wasiirkaana waxaan dareemayaa inuu iska qarsanayo saaxiibkay Cabdiraxmaan Aadan, laakiin awood ka fara badan oo isbidaya dhaqankii xukuumaddii hore lahayd oo kale ayaad mooddaa in wax badan laga koobigareeyey oo awoodihii cid idman oo gaare ay gacanta ku hayso oo weliba madaxtooyada fadhida, oo inamadaan idiin sheegaya ah ee anigu aan magafayaasha u bixiyey, saddexda inan ee magafayaasha aan u bixiyey ee wasiirka madaxtooyada Jaamac Gaabuusho ah, wasiirka arrimaha dabadda ee idman, inankaa la idhahda ina Iidle oo isaguna xoog haynta ah oo awood badan kule meesha. Waa ninka, waa ragga bridgekii shacabkii iyo ummaddii 70% soo dooratay madaxweynaha iyo iyaga kala gooyey. Waa nimanka culayska faraha badan leh ee ay ku kala jarayaan madaxweynaha dadkiisii ka shaqaynaya, awood badanna leh. Wasaaradda arrimaha dabadda iyo wasiirkiisana, sida xogta aan ku hayo, dee waxa wasiir arrimaha dabadeed Jaacba ah oo safar kastoo madaxweynuhu tegayo dalku tegaya isagaa uga sii horraynaya. Marka haddii dee kollayba Jaamac noqonayo, dee waxay ahayd in isaga wasiir laga dhigo, laakiin magacuyaal sidii maqaarsaar oo kale ah in loola dhaqamo, wallahi runtii anigu aad baan uga xumahay arrintaasi. Waa taa, labadaa shay uun baan u soo qabsaday inaan idin soo gaadhsiiyo, waana xaqiiqo jirta. Arrintaa inankaa Mukhtaar Dhuungeylana waxaanu leenahay, ree Waddaniyo, qabiilkaa doonto ahow, gobolkaa doonto joog, degmadaa doonto ka tirsanow, wixii kugu hadday kugu dhacaanoo xabsigaa maanta aad ku jiri lahayd oo laguu xidhi lahaa ololihii iyo dadaalkii aad xusbigaa ugu jirtay madaxweynaha maanteeda xabsiga ku jirta, waanu ka hadli lahayn, waanu ka hadli lahayn, kor baanu u qaadi lahayn, waanu ka doodi lahayn. Cadaaladdu iyo isbeddelku waa number one. Waxaanu ka doonayna cadaalad bahayd, waxaanu ka hadli jiray cadaalad bahayd, dalka oo la simaabay ahayd, cadaaladdu loo silmaabay ahayd, tacadigoo ummadda laga daayaabay ahayd. Dee haddii maanta xukuumadda kuwii soo dhisay ku tabcay ee naftooda iyo maalkooda iyo xooggooda iyo codkooda iyo hadalkoodaba u huray ay xabsiyadii ay ku qaaday xukuumaddii hore ee mulatarigu ay u xidhan yihiin oo aan ilaa imika waxba laga qabanayn, anigu waxaan arkaa waa ceeb. Inankaa arrinkiisa waxaan doonayaa in kor loo qaado. Share gareeya, insha Allah billaahi kariim. Inta heegada cusuba, waan ogaa heegada cusub inay maanta cadaalad darrada sax u aragto, cadaalad darrada inay sax u aragto waan ogahay, laakiin arrinkani waa cadaalad darro. Labadaa qodob baan u soo qabsaday. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.